Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay. Saakay waxaa laga baxayaa dhakhtarka, ma fahanteen? Cabdiqaadir iyo dumaashigay ayaa naga saarooyo. Dharkii aan ugu soo talagalay inaan dhakhtarka uga baxo waa uga bixi kari waay, because xanuuna igu dhegan, ma fahanteen? Baatigeygaas waxaan dhahay wax ii dhaama ma laha. Soo guriga iyo hosbitaalkuna isku dhow yihiin, 5 daqiiqa baabuuraan wadanaa, 5 daqiiqa waa isla socod wanaagsan. Halkaasaa beebigeygana halkaas oo ku jiraa. Daawooyinka farmashiyaha laiiga soo qaadaya, ma fahanteen? Alaabteydii waa la xariin, waa baabuurkaa la gelin, waxaa la intaas kasii taagnaada. So aniga beebigeyga halkaas iska joogno. Dhakhtarkii maanta saaka waxaa waa hadda 4 saac subaxnimo, waa 5 saac, 4 saac miyaa? Isu badan fiiriya. Hadda waa 4 saac 19. Haddaa ka baxeynaa dhakhtarka. Alxamdulilah, xalay waxaa idin dhahay bisinkiyo u xanuunsada le. Alxamdulilah, wallaahi bilaahi maga sheekeyn karo. Markaan guriga tago aan fadhiisana idin yara sheekeyna, ma fahantay? Ya waxaan arkay, alxamdulilah. Haddaan baxeynaa. Marka waxaa sugayaa Cabdiqaadir iyo gaarigina inta iisoo istaajiyaan, because meesha gaariga kusoo kasasteen maba ku tagi kariba lug. Bahalkan dhakhtarka laga soo siiyo waxaa la yidhahaa dida aad ka helaysid oo ku jiraan. Ma aqaan, hadhi waa fureena, isla fureynaa. Ya caadi ma aha hadida dilisiina. Aniga baatigay aan kusoo baxay dee maxaa ka taqaaniin? Waxaan dhahay wallahi inaana maryo xiran karin, anaaba teeda u yaabanbo. Waxaan dhahay anaaba teeda u yaabano, iska xanuunsan, maryo ma xirxiran karin. Baatigeygii aan soo xirtay, maryo dhab iyo wax igu xirxiran iyo xaaladda waxaa lahaaya saas taa. Waxaa la yidhaha ma jooge. Waxaan dhahay mar raba gurigeygaa u baahana, ma joogaayo. Haddaa xanuunsado waa idin soo wacaa. Cabdifatax yaras u jiifa le ma maleysan kartaan. Hadda saaka markaa meesha kasoo baxayaa naag la keenay. Alxamdulilah, anoo keligaa dilii keeninba, ilaah maa iskale ya. May, ma celinin alaab anakaa leh. Kan iyo kan gacanta ku qaban karaa. Ka tagi karnaa meesha. Waa qaadi kari kaas, ma adko. Dhimaashigii wuxuu taagan yahay may, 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 waxba gacanta kuma qaadaysid, dhaaf. Oh my God, beebigayga xataa hadduu caadi ahaan lahaa waa xambaaran lahaa, laakiin gaariga ku xirxireen. Beebiga usoo noqonaynaa yidheen. Alxamdulilah, anoo caafimaad qabo leh haddaan dhakhtarkan ka baxo, Ilaahay adaa mahad iskale. Goormay soo gala mataqaaniin? 27-dii aan soo galay, 27-dii. Maantana waxaa waaya taariikhda 3. Meeqa beri aan ku jiray? Ka xisaabiya bal. Warqadihii ah adaa lagu dhiibay.
Layma dhiibin. Adaa lagu dhiibay, meel ku sheeg. Inta ma ka kori kartaa? Gaariba dhigteen.
Baabuurka meesha yaala.
Waan ka kori karaa, halkan kor waa.
Kori karaa inta kori karmo.
Haa, kori kor waa.
Okay.
Hooy, xaafadii imaanay. Waa hurdoosa aaday, rooba da'ooyo. Ya maalintoo dhashay ilaa hadda roobaa saas da'ooyo. Wiilkeyga dhashay maxay tahay? Maalinta aan dhakhtarka galay ilaa hadda roobaa da'ooyo. Dadkii waxay dhahayaan cunug Rooble u bixi. Ma fahantay? Cunugeyga baa Rooble u bixin karaa ilaahay leh. Waa guriga imaanay, alxamdulilah. Waa kaas dabaqaas labada degannahay. Shub iska dhah. Wallahi bilaa dhakhtarka ciila iga haayo, waxaa taagnaay marya kaa saar saa kusoo baxay mingi jadino. Waxaa taagnaa hal marya kaa saaro.
Alaaba noo arbarnay.
Ninkan duqaa soo qaat.
Meesha waa la baxaa. Tan waxaa waaye sharciga ka yaalay.
Mataabaa hogaal.
Gaarigii wax ku dhaca haddaa idin tuso waa la yaabay.
أمي ثم أمي لحد آخر يوم في عمري، حضني من أول حياتي وهم همي، اللي كتر خيرها داب خيرها في دمي وعايش فيه. أمي ثم أمي لحد آخر يوم في عمري، حضني من أول حياتي وهم همي، اللي كتر خيرها داب خيرها في دمي وعايش فيه. بعد الحب ده.
Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Ani iyo baby iyo xaajiyadda guriga waa imaanay. Soo dhawaada akhyaarta.
Guriga markaa tagnaa si fiican idinku sheekeynaynaa. Isla socod wanaagsan. Cabdiqaadir buufinoo buu buufiyey. Wuxuu dhahay wax kale kusoo biyaa garan waayo, ma fahanteen? Yaa wuxuu dhahay maale yaa meeshaan cidlo waayo, ma fahanteen? Alla ifdhiis bal horta aan idin sheekeey. Ugu dambeyn saa ujeedaan guriga imaanay, alxamdulilah. Cabdiqaadir wuxuu dhahay buufinaan buu buufiyey, wax kaloo kusoo biyo ma garanayo. Yaa wuxuu dhahay gabdhaha hadday meeshan joogi lahayn, gabdhaheena Aamine iyo Kaltuun iyo Anzal iyo hadday joogi lahayn maanta, soo dhaweyn caadi ahayna lagu sameynaa. Laakiin intaan yar aniga asiga maalin kastoo isla joogno, ma fahanteen? Intaasaan ka gaaray. Soo dhawaa camal gurigii u hagaajiyey, maasha Allah. Ya shibskane bahalkaas itana waxaa isoo Dhakhtarka isoo siiyey.
Gift baby. Waxaas iskale.
Laakiin weli ma hagaajin, waa loo hagaajinaa qolkaaneeto insha Allah. Hadda keligiis meel lama seexin kara mahano. Gaarigaaneeto waa gaarigii oo lagu waday. Kaasna waxaa waaye wixii loogu qabeynaya.
Saddex xabo waaye. Kan markuu duq noqdo aa ugu xiraysaa. Kan kusoo dhaweey. Kan waa kan hadda aa ku qaadaysa, hadda aa ku qaadaysaa boorarka koofiyadiisa dhac, bustiisa, wixiisa u diyaarinaysaa. Kanna waa markaa gaari ku wadinayso. Haddaa gaari aa ku qaadayso, la-aantiis macquul maaha. La-aantiis macquul maaha.
Haye, kuwan kalena maxay yihiin?
Kan oo ugu qubeynaya tubbaa ku jirto oo idin tusi karaa. Tubada meelahan ku jirta. Waatana tubada xaggaasaa ka gelinaya oo ugu qubeynaya. Gaari waaye, haddaa uuna u qubeyso kala rabto. Waa kana. Kan waa idin sharaxa. Kan waxaan kugu sharaxayaa, sug. Kan gaaraa soo gatay marka hore inuu kan leeyahay ma moodin, kartuunka ku jiro dee alaabta iyadoo xirnaa soo gata. Kii tubada wata waa kana, waa kana, waa idin tusay. Halkaas dhex dhig. Kana kuu soo haray. Kan marka xafaayadda ka bedelaya kanaa saaranaya. Marka u qubeynayna kana ka qaadaysaa, birtaasuu leeyahay oo kula dhegan yahay. Kan kale oo kana u saaraysaa, kana saaraysaa, kan ayaa saaraysaa. Kabacdina tubo inta leeyahay, tubada hadda idin tusaa inta ka gelinaysiin.
Biyaha intoo ka imaana markaas?
Inaan si fiican kugu sharaxa u baacanahay, waa heer suga. Waatana tubadi.
Biyaha markaas intee ka keenaynaa?
Biyaha waxa rabtaa kusoo shubanay tubada caadi, meesha aburkaa soo qaadan ag dhiganay. Baalku kuu socona waa kaxaysanay lagu leeyahay. Biyahana inta waxa ku aadan meesha lagu qubaysto ama musqusha ama meesha markaas kula simaadato.
Halkaas hoosena waxyaalahaasa saarana daarti.
Bambaas intana bambaaskiisii, waxyaalaha Infectionkiisa, waxaasoo dhan ayaad marka kabacdi intaasaa sameynaya.
Marihiisa.
Markaa tubadan gelinaya, tubada si loo geliya idiin sheega. Si tubadan idiin sheega. Haddaa rabto inay biyuhu kaa baxaan, biyuhu inay kaa bixin, biyo meesha kugu dhex jiraan rabtana, kaasaa gelinaya. Haddaa da biyuhu inay socdaan rabtana, kana ku xiri. Bilaa tawfiiq. Kabacdi saana leedahay, intaa kasoo gelinaya. Hadda waa idin sharaxa.
Bahal.
Waakaas tubadii ma jeediino, tubadii meelaa suri.
Oo biyo ku jiro.
Amba meesha qasabada lagu qabto meel le aan susuray bis, biyo halkaasi ka soconaya. Adigana baalka shaabarkaa soo qaadanaysa, meeshaas ugu qubeynaya. Uma baahnid inay biyaha ka daadiso, ka bedesho, hoosay ka soconaya. Sida qofka cowaysanaya camal.
Waaba khatar.
Waxyaalihiisa kalena intaa gelin, bambaskiisa, waxyaalaha u baahan dhan intaa u gure.
Kareemada,
Shaambooyinkiisa intaa u gelin, waa kuwan shaambooyinkiisa iyo kareemadiisa intaa u gelin.
Saliidiisii.
Saliidiisi iyo afar xabo waa.
Shan markaa xirxiraysa maxaa u duuweysa? Asxaabta u sheegi weysa.
Ama ma haynba time aan ku duubo, maba haynba time ayaan ku duubo, ma haynin. Marka waxaan u malaynaya hadda qubeys cidna uma baahno. Kan saar. Marka kan saana sameeye, saasa u kala bixinaya.
Xafaayadda markaa ka bedelaysid waa kaas.
Xafaayadda marka bedelaysid.
Haddoo kale aada u baahanaa qolkaas ii soo jiid, qolka sariirta taala iikii.
Markaas kabacdi maxaa sameeya? Waa xiri kan kalena, waa xiri. Dhac waa kaas kama lululay.
Waa banaanku yaalaabe.
Ya.
Meeshaan waa banaan tahay.
Muhiim maaha inuu banaan yahay in kale.
Muhiim waaye.
Muhiim maaha, tan muhiim maaha. Hadda ay si toos umaana gelin biraha hoose, waxaa waaye si toos ugu jirin.
Dhankaana usoo badisano.
Ma u badi birtaas fur. Waxay hadda okay.
Haa.
Hay, marka saasaa laga rabaa. Baabaa intuu imaanaa intaa u seexinee cabaayadda fijiq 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 fijiq. Uma baahnid inaad intuu fadhiisato ama sariirta uga bedesho kale uma baahnid.
Hadda kan qolkaas iigu jiid.
Hadda waa kaxaysana baabuurtaada.
Haa, xafaayadda iyo alaabta kareemadeeda iisha.
Baabuurtaada waa kaxaysan.
Alaabteediisa. Khatar taa qalbiga, wallaahi, maasha Allah, waa dadaasha. Guriga dhan aan ku dhahay shalayto waraa laga keenay. Ya beebigeen yaraa wuu iska jiiftay, hurdo waa aqaan, wuu daalay. Ugu dambeyn saa arkaysaan guriga imaanay. Cabdiqaadir waxaan dhahay waa dadaashay, maasha Allah, shaqa wacanaa qabatay, because wuxuu xiray cunuga sariirtiisa, bahalkii uu idin sharxayay, kursigii buufinoo buu buufiyey, guriga dhan oo intuu qabto kor iyo hoos nadiifiya ku dhahay, nadiif guriga waxaa imaadan ku dhahay saas u hilaacay, maasha Allah. Wuxuu dhahay maale wax kalaa sameeya ma garanayn, ma fahante? Intaas daaba sameeyeyba, alxamdulillah. Haddana waqti kasta dhakhtarku ila joogo, waqti kasta, habeenkii le oo ma aqaanis 4 saac 5 saac la dhahay bax la dhahay maahane. Marka alxamdulilah, wallahi Ilaahay ii deysto. Waxaa lahay thank you so much.
Thank you, thank you, Thomas.
Anyways.
Baba soo dhawaab dheh, baba soo dhawaab.
Alxamdulilah, ugu dambeyn guriga waa imaanay. Marka waa ujeediin alaabtii Cabdiqaadir wuu xirxiray. Yaa kaale iska arag. Videogan wuu dheeraaday, waxaa rabaa in halkaan kusoo xiro. Ilaa halkaan intaad soo gaartay waxaan kuleeyahay aad ayaad umahadsantahay sida qurux badana noola socoteen. Ducadiina markasta waa u baahannahay. Iisoo duceeya inuu Ilaahay ii bogadhayo, inuu Ilaahay ii caafiyo inta ii dhiman, insha Allah. Waxaa idin leeyahay thank you so much, aada umahadsantihiin. Sida ay jeceshiin ka daran anaa idin jecel. Marka waxaa idin leeyahay sidaas iyo hee qalbi. Dadka maxaa leedahay?
Dadka waa mahadsantihin, 100% waa mahadsantihin. Allah iyo mahadda u sugnaatay subxaana wa tacaala. Waxaa idin leeyahay kheyr badan, barbaash, baqbaq, wax kasta waxaa idin leeyahay iyo wax kasta oo jeceshiina calooshiina ku jira Allah idin siiyo.
Barbaari, bashbaash iyo baqbaaq weliga anaa ma qosli kari. Gabar baa waxay soo tiri intaana bixin, waxay tiri amaale ha dhihin waan dhalnay, waxaa tirahda waa dhalay, because adaa fooshay, adaa xanuunka maray.
Anigu waa dharna waryaadaha beenta joojiye.
Ma aqaani walaahi bilaag, ani commentiyada waa akhristaa. Horta gabdhaha badanaa ay soo dhahaya amaale yaa lagaa foolin, wallahi marka hooyo tahay oo dee xaaladana lagu dhoo jiqay kugu tahay. Waa arkay commentiyadiina foosha oo layska foolinayo inay xanuun badan tahay, waa arkay, laakiin danta ma aragtay.
Dantu ceeb ma lehe. Dadka u dheh haddaan dollar badan iyo dunidaba bar leeyahay, yartu igama duruqtan, yar kale ma damcane. Dantu ceeb ma lehe, dadka bay isku nacay.
Sheeko dheer waaye.
Waa sheeko dheer.
Intaas kugu soo diray.
Waa kusoo diraa in malaha ka jiraa.
Heestaas qofka qaada laga rabaa.
Anagu dilaacin qalbiga, anagu dilaacin.
Heestaas cidda soo sheegtiin lacag leediin.
Hadda soo wada sheegan lacagta leeyahay, maxay tahay? Beenta dadka daa. Anyways, asxaabe, aad u mahadsantiin. Dadka gabdhaha ah waxaan ka hadlay gabdhaha idhaha ay amaanaya lagaa foolin, yaa lagaa foolin idhaha. Barnaamijkaas mar kalaan kasoo hadli doonaa insha Allah. Halkaas ooga baxeynaa. Inta video lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo macsalaama, bye bye.